Haddaanu imanba karaynin oo maanta xoolihiisi dayacan yihiin oo reerihiisi dayacan yihiin oo aanu dalkaba iman karaynin, waxaa ka hadlinaya waa fulaynimo. Nin cidna wax yeeli karaya maaha. Hadduu madaxweynaha uu la dagaalamayana, dee dhulka ha ugu yimaado, intaa uu dabadda ka leeyahay halkaa ha ka yidhaahdo. Maxamed Kaahin wax wanaaga u hayaa ma jirto. God hadduu ku ridi karayana wuu ku ridayaa. Wax badanna wuu isku dayey inuu shaqooyinkiisa curyaamiyo, inuu waxyeeleeyo, inuu dhibaateeyo, wax badan buu isku dayey. Maantana waxba iskama bedelin, laakiin maanta wuxuu meesha ka dayayaa dirodiro iyo maxaanku dhahdaayey hadimo uu isleeyahay madaxweynaha iyo Maxamed Kaahin isku dhufo. Arxan kale iyo wax kale uu ka wadaa midna ma jiro. Waa nin meesha adduun la galo, wax kastoo ay ku kacayso iyo wax kasta ay geysanaysoba u gala. Adduunkaasuna inuu haysan karo maaha. Muddo gaaban baa laga shubtaa, wax ka shubta mooye. Alaa ciidamo kalea u yimaada, muddo kale oo muddo gaabana ayay waxaasoo dhamme ay la waayaa, dabeedna halkiisii uu ka bilaabaa qaraf qarafta. Waa ogtihiin meel aan lagu xidhin iyo dowlad aan xukuumad aan xidhin ma jirto. Somaliland xukuumad aan xidhin ma jirto Buur Madow. Xataa Imaaraadka waa lagu xidhay. Waxaad soconaysaa waa dadkii xabsiga loogu talagalay. Waxaa ayaan darro ah in ninka caynkaasi oo had iyo habeen uu u taagan yahay inuu fadqalalo iyo dhibaato iyo waxaanu awoodu lahayn inuu ka shaqeeyo. Ciduu mas-uul ka yahay iyo ciduu waayeel u yahay iyo ciduu xukumaatoonna ma jiro, ciduu soo kaakicinayaana ma jirto. Tiisi baa dayacan, xoolihiisii baa dayacan, dadkiisii baa dayacan. Hadduu wax qabsan karayo ama cid wax yeeli karayo, tiisi ahayd inuu ku tooso. Waqtigaan bani aadamku soo jeedin buu soo jeedaa. Labada habeennimo ayuu dad hurdo kaga kiciya, telefoon kaga kiciya. Waxa uu intaa u taagan yahay waa xasarad iyo dhibaato. Kana waan toobi maayo. Waxaan leeyahay Cismaanow, wakhtigaagii aada magaca lahayd wuu dhammaaday. Maanta xaaladdaadu waa xaalatu daqas. Waxaad uga sii wareegtaa waxa weeyaan waa wax iyo aada ku dhiman lahayd ee maxaan ku idhaahdaa ee aada ku karaama seegi lahayd. Madax dhaqameednimadu ma aha facaayilka aad ku jirto. Madax dhaqameednimadu xasaanad bay leedahay, asluub bay leedahay, dhaqan bay leedahay, aadaab bay leedahay. Sida duqsiga ma aha in madax dhaqameedku inuu meel walba taagan yahay, wax walba ka hadlo, mawjad walbana uu ka jawaabo. Ma ahayn waxa aad sidato iyo waxaad sheeganayso iyo waxaad ku jirtaa laba isle maaha. Waar kaalay haddaad cid wax yeelayso, kaalay haddaad madaxweyne wax yeelayso, haddaad u hanjabayso, kaalay oo dhulka kaalay, waddanka kaalay.